Qofku waxaasaan leeyahay buu leeyahay. Lahaanshaha qaab ka mida oo af Ingiriisiga loo sheego. Qofku markuu leeyahay waxaasaan haystaa, asagu waxaasuu leeyahay, ayagu waxaasay leedahay. Eg, si kale haddaan dhigo, markaan leeyahay waxayga, waxaaga, waxooda, waxeena. Okay, sidoo kale markaan leeyahay waxeeda, wixiisa, hadalka noocaasa. Tusaale, like mine waxayga, my waa la mid. Yours waxaaga, your waa la macne. Theirs waxooda, their, theirs waxooda, their waa la macne. Ours waxayna, our waa la macne. Hers waxeeda, her waa la macne. His wixiisa, his iyo his. Waxa markaas. Eg, mine waxayga, my waxayga. Yours waxaaga, yours, your waxaaga. Kuwan waa bilaa s, kuwana s wata. Mine waxayga, my waxayga. Yours waxaaga, your waxaaga. Theirs waxooda, their waxooda. Ours waxayna, our waxayna. Hers waxeeda, her waxeeda. His wixiisa, his wixiisa. Sheekadu waxa weeyaan waa kelmadahan waa isku macne. Kuwan waxaa loo yaqaanaa magacooda possessive pronouns, macnaheedu yahay magacyaalka lahaanshaha. Kuwan waxaa loo yaqaanaa possessive adjectives, sifada lahaanshaha. Sidaa laajligeed qaabka u shaqaynayaan siyaabo kala duwan baa loo egaa. Tusaale ahaan, inay magac kuwan sifeynayaan, inay kuwan kale marasa pronoun ama wax ku xigaan qaabka. Laakiin almuhim, haddaan kuu soo dhaweeyo, kuwan waxaa la isticmaalaa kuwan hore. Shayga qofku uu mulkiyadda u sheeganayo ayaa lasoo horreysiinaya. Kuwan dambana iyaga laftooda lasoo horreysiinayayo, shaygii qofku sheeganayay ayaa lagu xigsiinaya. Waa kuwa sifada ah. Waa sababta lagu bixiyey possessive adjective. Maxaa ujeeda? Okay, bal inta waxaa marka imaado aan soo qaato kuwa u sareeya, labadan u sareeya si fiican. Almuhim, marka hore mayla fahamtay in kuwan iyo kuwan isku macno yihiin? Waa soo ma? Haddaba ugu fiirso, waxaan soo qaadanayaa mine waxayga iyo my waxayga, labadoo isku macne. Maadaama mine waxayga ay tahay, myna waxayga tahay, maadaama yours tahay waxaaga, yourna tahay waxaaga, way saa isku macno yihiin. Sidee u kala duwan yihiin? Oo waxaan soo qaadanayaa mine iyo my ayaan soo qaadanaya. Tusaale, taa markaan adeegsanayo, taa markaan isticmaalayo, imika waxaan leeyahay soo qalinku waa kaygii, qalinku waa kaygii. Anigoo tan adeegsanaya ayaan kutusaya. Haddana waxaan kutusaya anigoo tan adeegsanaya. Taasaan ka horeyna taas. Qalinku waa kaygii. Kuwaa marka lagu shaqaynayo, marka kuwaa lagu shaqaynayo, shayga qofku sheeganayo ayuu soo horeysinaya. Qalinka, the pen ama pen, qalinku. Soo maartid? Waxa weeyaan waxaa lagu sixsinayaa maadaama tilmaan iminkaa la bixinayo is ama are. Shaygu waa shay nooceeya. Hadduu shaygaas wax midha yahayna is raaci, hadduu shaygaas wax fara badan ka hadlayana are raaci. Marka iminka pen waa qalin, soo maa? Oo wax midha, is baraasa pen qalinku. Is waxa weeyaan ee ciddii lahaanshaha raacaysa. Mine waa kaygii. Markaa saddexda kuwa marka la adeegsanayo xagga xiga gaarka, saddex qodob oo keliya marsa inaad shaygii soo horreysiiso, number one. Hadduu mur yahayna is raaciso, hadduu fara badan yahayna are raaciso, oo ah tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad oo dambaysa, ciddii lahaanshaha sheeganaysay, hadday tahay mine iyo hadday tahay yours iyo hadday tahay theirs iyo hadday tahay ours, kay doonto ha ahaatee, in lagu siiyo shaygii soo horreysii, is ama are wuxuu qaadanaya ku xigsiin, ciddii lahaydna ku xigsiin. Waa kuwa saba shaqeynaya. Kuwan ka waran? Kuwan ayagu dhiba malaba oo kuwa ugu fududba.
Waxaan soo horeysiinayaa soo imika mine-ta maan ka bixin tusaale caynta. Waxaan haddana eegayaa my, ayada lafteeda lasoo horeysiinaya. My qofku muxuu lahaa? Waa leeyahay qalin soo ah. Wuxuu qofku sheeganaya waa lagu xigsiinaya. Waxay noqonaysaa my pen, qalinkayga. My pen, qalinkayga. Aan bedelo tusaalaha, bedelo tusaale kale, tusaale kale kaba soo qaadi. Waxaan isticmaalayaa yours, waxaaga, iyo your, waxaaga, isku macne. Deetana waxaan ku dhahayaa dukaankaaga ama kolba mid isticmaalaya. Kuwa s-ta wata ama caynkaasa ee sidana yours, theirs, waxaa shaygan qofka loo nisbaynayo inuu leeyahay ayaa lasoo horeysiinaya. Dukaanka, shop, dukaanku, yani dukaanku markaa maamul baa soo fara badan warsama wixii midha is baa lagu daraa, wixii fara badan are. Shop, dukaanku soo horeysiiyey. Ko waa midha is ku sii. Laba, shop is, dukaanku waa yaa leh? Yours, kaagi weeyaan. Maxaa siimeeyaa saddexdaa one iyo two iyo three? Saddexdaa tallaabo quray ku wada qaataan, taasoo ah inaad soo horeysiiso ciddii shaygii qofka yani mulkiyay, is ama aragti wixii shaygaas ahaa tira ahaan iyo cid iskale. Waa ta weyn. Bal tan lagu day maada isku macnayihiin. Waxaan ku dhahayo dukaankaaga, your, kuwan ayagaa lasoo horeysiyay mugta, your shop waa intaas. Soo maada your shop, dukaankaaga. Okay, waan sii wadaya. Theirs, waxooda. Their-na waa waxooda, isku macne. Waxaan leeyahay kaba soo qaad tusaale, waxaan leeyahay ridooda. Ridu waa toodii, ridu waa toodii ama ridooda, ama marna isticmaalaya theirs, marna their. Riyuhu waa kuwoodii dhiba, riyuhu waa kuwoodii, oo marna theirs adeegsanaya, marna their. Taasaan isticmaalaya. Markaan leeyahay riyuhu waa kuwoodii, haddaan kuwan isticmaalayo, kuwan s-t waxaa wataa shayga qofku mulkiya uu sheegay sida riyo kale soo horreysay. Goats, riyuhu. Soo qodoba number one, riyuhu waa wax fara badan oo soo xira sida meesha ugu muuqdaan oo wax fara badan. Maxaan ku siisinayaa? Are. Are is-tan iyo are-tana waxay meeshaan daba wadaa waxa weeyaan shaygu hadduu mid yahayna ismu sida xisi, hadduu fara badan yahayna are. Goats, riyuhu, are waxa weeyaan kuwoodii, waxooda. Maxaa Ingiriiska ugu dhahaa? Theirs. Goats, riyuhu, are waxa weeyaan theirs, waa kuwoodii. Oo bal their-na waa tagu fududba. Their-ta waa lasoo horreysiinaya. Their waxaan qofku sheegana lagu siisnaya. Their goats, riyahooda. Are ku dariyo isku day waxaa male waa shayga kuwan waxa weeyaan ayaga horreysii, shayga horreysii, waana kuwa ugu badan asxaabta. Okay, qaabka noocaasa weeyaan. Marka imika tusaale, taasi waa tusaale ma u fiirso. Book, buuggu, is mine, waa kaygii. Waa marka kuwan adeegsanaya. Waxaan leeyahay buuggayga, my book. Kuwan ayagu ma soo baxay. Pen, qalinku, is yours, waa kaagii. Pen baan soo horreysiiyey, laba kun wey. Is baan ku horsiiyey, are waa is baan ku horsiiyey, ciddii lahayd aan kusii siiyey. Markaan kuwan adeegsanayo ayagu ma soo horreysiiya. Your pen, qalinkaaga. Goats, riyuhu, are theirs, waa kuwoodii. Their goats, riyuhu. Marka waxaa uga fashalaa qaabka noocaas u shaqeeya sidaas. Kuwanina ayaga ha soo horreysiina, shayga soo horreysii, is ama are ku sii u dambaysii. Kuwa xaggana iyaga soo horreysii, shaygana ku sii bas. Waa intaas.